Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan mudanayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka jawaabay weerar sheegaya in gobolkaasi ay ku awood badan tahay xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isagoo xildhibaan Qabile xusay in awoodda iyo taageerada ay xisbiyada mucaaridku ay ku leeyihiin gobolka Saaxil ay tahay mid xoogan. Xildhibaan Qabile waxa uu xusay in xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uu ragaadiyey khilaaf baani, islamarkaana ay kooxo kooxo isu xulufaysteen, taasoo ay loobeen dantii wadareed ee xisbiga. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa tusaale nagaga filan tallaabadii xisbiga Waddani ay shalay qaadeen, ergada dhallinyarada ee lixda gobol isaga timi, isbarashada kala faa'iiday. Waxaad arkaysaa tusaale ay u tahay fididda baaxadda, maxaanku dhahaa, mucaaridka Kulmiye. Hadduu intaas samayn karayo, waxa weeye waa de waynu arki. Waxaan qabaa Berbera ha noqoto oo anigu dee gobolkan dee kama soo jeeday ha ahaado, xog baanu hayaa. Xogtaanu hayaa maanta waxa weeyaan maalinta codaynta la gaadho ka hor waxaa fiicnaan lahayd miidiyu intuu tago inuu ka qaado census. Berbera arrintii laweyd ee dekedda laysku qaaday, Berbera waxa weeye danyar baa ka shaqaysata. Diversionska arrintaasi ay kala wareejisay oo keliya ayaan qof ku hadhin. Haday markaa afka noqonayso, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha gobolku horta mar waa duq noo dhexeeya, waa lagu ixtiraamaya jagaduu qaranka u hayo, axsaabta iyo xukuumadda iyo dowladdo dhan ba isagaa ka wakiila. Isagii meerkuba dhexdhexaad waa inay ka noqdaan sida uu xeerku dhigayo. Horta marka hore isagu kii calanka Kulmiye garbaha huwan lahaa maaha, kii kufaan lahaana maaha, laakiin sloganka xukuumadda iska noqotayoo waa sunno khaldan iyo waddo qaladahoo la maray. Taasi waa mid. Marka xiga, maanta mataanaa Berbera Jamaal Cali Xuseen iyo Ciro waxaan qabaa in ay hadhaynayaan oo codkii Kulmiye uu ku qabsaday dhulka ama uu kursiga ku fuulay maanta inaanu hawaysanan karin una dhowaan karin.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sidoo kale waanooyin u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isagoo si waayo aragnimo leh uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa:
Iminka shirarkii hudheelada lagu fiidsan jiray kalafaqa Kulmiye iyo golihiisa wasiirada ayaa iminka loo baneeyo, dadku iminka guryahooday ku qabsadaan casuumadaha. Xisbiga iyo xukuumadda halkaasii socda ee noognay muddada u hadhay. Waxaan qabaa dhawaaqaa komishankuunbaa ayaa inaga xiga in waananu ducaynayna, ma jeclin sidooduba inay daaqadda ka baxaan.
Laakiin Kulmiye waxaanu werwer aada ka qabnaa, waa asad qaranku leeyahay, waa asad ummaddu leedahay. Annagu ku farxi mayno burburkiisa, laakiin waanu u ducaynaynaa halkay maanta ay marayaan. Xukuumaddana mucaaridkii iminka waxaalaanu uguma sii dhiranayn, iyadaa isugu filan foorida. Iminka sidii heesaa hirgalay, habeen walba iscabsilaad baa socota, isaamin la'aan dhexdeeda ku sii durkaysaa jirta. Kulmiyana waa koox aan legdankooda la saadaalin karin cid adkaan doonta. Kulmiye waxaan leeyahay jidka dheeraad soo socoto qodaxda leh ee kooxaysiga leh ee kala faqa leh ee isnaca leh, waannu idinka ducaynaynaa. Laakiin maanta meel ay UCID iyo Waddani ka soo haybsadaan ma joogaan. Guddoomiyahana waxaanu leenahay jagada cidina ka hariimayso.
Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.